Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed,
Marna qaadan mayse Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan.
Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga
Maanta waa siyaasadeennii
saclay iyo qaar kaloo kaliito
ito ku qaraabanaya. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo wada dhawaada, soo fariista. Reer Soomaali Maxamedey, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan, gacmo furan kusoo wada dhawaada kulligiinba. Ahey, waa idin salaamahaya. Salaanta 14-kii boqolkaan idinku salaamay, salaanta islaamkaa idinku salaamay, salaanta calanka shanta xidig laga dhexeeyaan idinku salaamay, salaanta dad dalka iyo dadka naga dhexeeyaan idinku salaamay. Soo fadhiista, ahey, soo dhawaada, ahey.
Maqarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurubuhu xoroobeen kii caybidin helay haka qaylininaba. Qoraxdii xornimadiyo qaranniman
Og soo qabanayaa.
Annagu quursidiinay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Qoraxdii xornimadiyo qaranniman aleelayo annagu quursidiinay. Nabaddu qaali
Weyeki. Aliweyeki. Qaranka waa sugaynaa, qarankeena inuu noo soo noqdo insha Allah bidni illaahi kariim, insha Allah bidni illaahi kariim, insha Allah bidni illaahi kariim. Sugaynaaye. Waan sugaynaaye.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir Marna qaadan mayso inta qaalinkoodii qola kale ku
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bisada xuni isugu qayla geysteen qabow raadin mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Inta qaalinkoodii qola kale ku gurto quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen qabow raadin mayse.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Naf iyo maalba waa u hurayaa, waan u hurayaa naf iyo maalba, dalkayga iyo dadkaygaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waan u hurayaa, halkankayga wuu soconayaa ilaa dalkayga ka xoreeyo ragga 40 mitir fadhida ee tuugada candawadaagta halka famila. Insha Allah bidmillaahi kariim, halkankayga waa soconaya ree candawadaag. Insha Allah bidmillaahi kariim, guushayda way dhowdahay insha Allah bidmillaahi kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay ha u naxariista aabbahay Farmaajo, jannada Fardows Allah ka waraabiyo, godkiisana Allah u qaboojiyo. Aabbahay Cabdullaahi Farmaajo Allah u naxariisto, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, godkiisana Allah u qaboojiyo.
Qoraxdii xornimadiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiinay. Nabaddu qaali weeye. Nabaddu
Waali weeye.
Qalabka waan
Sugaynaaye. Waan sugaynaaye insha Allah, qaranka waa sugaynaa, halganka waa soconaya, maalin keliya kuma yimaado insha Allah bidnillaahi kariim. Halganka waa imaan doonaa ahay, hal maalin kuma yimaado halganka iyo xorriyadda insha Allah bidnillaahi kariim. Halgankeenna waan ku guuleysan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim, dalkeennana waan xoreysan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay kulligiinba, meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad iga daawanaysaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa, maanta usoo galay, waxaan usoo galay horta odaygii ayaan dhawada hadlahayay ee leefka soo galay ee dhahayay Soomaaliya waa inaad ka hadashaan arrintan dhibaatadana lagu sameeyo reer Baydhaboodka ahaa oo cataabahayay oo dhibaatada loo geystay ka hadlahayay iyo foolxumada loo geystay iyo xasuuqa reer Baydhabood loo geystay aawadiis baan usoo galay, anigoo apologize ka bixinaya, anoo ina Farmaajoa, anigoo maxay ahayteen arrinta lagu sameeyey aan raalli uga ahayn, arrinta lagula dhaqmayn aan raalli ka ahayn, maxay ahayteen sida foosha xunle ee reer Baydhaboodka loo galayna aan raalli ka ahayn, maxay ahayteen Niman kaleeto oo maxay ahayteen woorloora ahaayo Al-Shabaab ka mid ahaana la daajinahayo, ee Roobowna la xiray, ee Axmed Qooroweyne ee Baydhabo ee haysta Jubbaland haysta oo Al-Shabaabana la haysto, ee ninka Sakariya la leeyahayna nise loo dhiibay ee lagu daajinahayo ay gaalo ka dambayso, ee Roobowna la xiray. Xaq Ilaahayna maaha, waxa weeye xaqdarro laga galay weeye shacabka Soomaaliyeed, xaqdarro gaalo ay ka gashay weeye ee daaha gadaashiisa ugu jirto. Aysanna simin niman Al-Shabaab ah ee hoggaanka Al-Shabaab u haayay in la daayay ayaga, ee la yidhaahdo midna waa madaxweyne oo wuxuu madaxweyne ka yahay Jubbaland oo Axmed Madoobe ah, midna nise loo dhiibo oo Sakariya la yidhaahdo, Roobowna in la xiro, dhulkii uu ka tirsanaa Roobow uu lahaana Baydhabana la xasuuqay, ee xoog nin loogu keenay madaxweyne, maxay ahayteen la yidhaahdo, maxay ahayteen, maxaa la yihahdaa, madaxweyne loogu saariyey, ee shacabkiisina la xasuuqay, maxay ahayteen xildhibaankiisina laga dilay, ee Itoobiyaanku loogu adeegsaday. Horta aad baan uga xumahay adeer dhibaatada ku gaartay, waana kaaga tacsiyeynahayaanoo ina Farmaajo ayaana raalli ka ahayn dhibaatada laguu geystay, dhibaatadu kuu geystay Maxamed Farmaajo, ninka madaxtooyada idiin fadhiya, shacabkii Soomaali khiyaamay ee waddankii Soomaali khiyaamay oo khiyaamay, maxay ahayteen waddaninimadii khiyaamay, ee maxay ahayteen shacabkaagii xasuuqay. Horta aad baan uga xumahay. Anoo idin Farmaajoana waxaan leeyahay dadkaa way naga wada dhinteen, samir iyo imaan Allaha naga siiyo. Waxaan ku leeyahay raalli ka noqo, raallina kama noqonahayi aniga waxyaalaha lagugu sameeyey. Magaca iga yaallo lagugu xasuuqay waa magacii Farmaajo, anaana sitooyna Farmaajo ah, anaana miidiya kuu soo galay, waana kuu hadlaynaa, waana ka hadlaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhibaatadii loo geystay reer Baydhabo ahay, raallina kaagama noqonayno. Marka taasna waan kuu hadlaynaa, waana ku istaagaynaa, waana ku garab taaganahay. Hawshaadana meesha ka wad, hana yeelina reer Baydhabow in gumaysi niligeliyo, ha yeelina inta shacabkiini la xasuuqo nin in nilii keeno, Lafta Garee nilii keeno, ha yeelina in Etoobiyaan nilii keeno, Etoobiyaan lagu xasuuqo, Itoobiyaankii shalay la xasuuqayna loo tacsiyeeyo, Maxamed Farmaajo u tacsiyeeyo, asagoo iska gadahaya Etoobiya, asagoo iska gadahaya dowladaha galbeedka, asagoo adduweynaha tusinahaya inuu wiil u yahay Etoobiya, inuu dalkii Soomaaliya Etoobiya ku wareejiyey, inuu abidhabta uga fadhiyo. Shacabkii Soomaaliyeed ee Beedhabo lagu xasuuqay uusan tacsi uga dirin, uu ku faanahayay si sharaf leh uga dhacday doorasho sharaf lahaa ka dhacday, adduunka iyo caalamkana laga daawanahayay dhibaatadii loo geystay reer Baydhabo, beenta uu ku khudbadaynahayay, wuxuu ku aqdaamanahayay, maxay ahayteen Qaramada Midoobay ninka wakiilka ugu ahaana waraaqda uu usoo qoray uu yiri Baydhabo arrinta lagu sameeyey caddeynteedii baan rabnaa, wasiirka amnigaan aan ka rabnaa caddeynteedii, ee hoobiyaha lagu sii daayey, ee waraaqda loo qoro la yiri nooga bax dalka, maxay ahayteen la persona non grata loo qoray, maxay ahayteen caalamkii adduunkanan arkahayeen waxay reer Baydhabo ku sameeyeen. Daraadna uu sheegahaya caalamka uu tusinahaya inuu maxay ahayteen beenta u sheegahayay, ilaan warkiisa iyo waxyaalaha uu ku hadlo iyo waxyaalaha uu ku hadaaqo meeshaan media weeye, waa laga duubaa, waa la dhagaystaa, adduunka dhan baa laga daawadaa. Qaramadii Midoobay iyo adduunka iyo caalamka iyo dowladaha galbeedka dalkeena gacanta ku haya iyo Maraykanka waxay la isku afgartay inuu yahay khaa'in waddan, inuu yahay beenaale, aana wax uu ku hadlahayaana kala garanaynin. Dhibaatada loo geystay reer Baydhabana uusan waxbaba kala ogeynba, uu isaga hadaaqahayo sidii si sharaf leh oo doorasho nabad ah oo xaqaani ah inay ka dhacday Baydhabo, annagoo ognahay dhibaatadii iyo dhiiggii iyo meydkii iyo dhibaatadii loo geystay ee Roobow loo xiray, ee shacabkii reer Baydhabo laysugu xirxiray sidii sleefkii ahaa, ninkan xoogga lagu keenay ee iyaga wataan Oo caalamkii adduunka laga daawanahayay iyo Itoobiyaankii u shaqeynayo shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqahayay, maxay tahay, Koonfur Galbeed Baydhabo oo meel kasta laga daawanahayay, beenta uu ka sheegay iyo musuq maasuqa iyo isdabamaryada uu ku sheegay in nabadgeliyo si sharaf leh doorasho caadila ka dhacday. Horta taas waa waxyaalaha qaarkood oo hadda UN-ka gacanta ku hayaan oo meel kasta laga daawaday inuusan kelmad xalaala aqoonin, Ilaahaysana inuusan aqoonin, wuxuu ku hadlaayan inuu kala garanaynin, khaayin beenaalahani inuu yahay, showiste inuu yahay, istus badan inuu yahay, diinta uu shaqo ku lahayn, dhaqan uusan shaqo ku lahayn, dowladnimo uusan shaqo ku lahayn, maxay tahay, nin weynin ahaan uu shaqo ku lahayn, uu u dhaqmahayo sidii maxay ahayteen ilmo yar oo sugahaya in la jeclaado oo raadinahaya jacayl in la jeclaado, ahay in la jeclaado oo been sacabka loogu tumo oo been loogu niikiyo oo been maxay ahayteen loogu durbaantumo oo been loo ammaano oo been loo faaniyo raadinahaya, laakiin isan ahayn si caqli nin weyn ah, si nin siyaasi ah, si nin maxay ahayteen kursiga uu ku fadhiyo maxay ahayteen wejigeeda lahayn, siyaasadeeda lahayn, caqligeeda lahayn, fikradeeda lahayn, nin weynimo u dhaqmaynin. Horta adduunka oo dhan waa laga wada arkay ninka magacayla wadaaga ee Maxamed Farmaajo la leeyahay, ee inalayaalka ahaa, ee candha wadaaga, ee meesha ku fadhiya candha wadaaga, ee halka famil isku soo xeendaabay, ee halka famil maxay ahayteen reexididkiisa isku soo xeendaabay, ee raba shacabka Soomaaliya inuu been u sheego, ee raba adduunkii Qaramada Midoobay inuu been u sheego, inuu caalamka been u sheego. Horta adduunka waa laga arkay wuxuu yahay Maxamed Farmaajo. Waxaan kaloo idin tusinahayaa insha Allah bidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan idin tusinahayaa dhaqankiisa iyo wuxuu yahay iyo caqligiisa iyo siduu u dhaqmo waa idin tusinahayaa. Ii kaadiya, waxyaalo badan baan idin sheegahayaa oo idin tusinahayaa oo facti ah. Ha isuga marka, ha dhegaysta, dhegaysta. Isug, alla hooyo, alla hooyo, alla hooyo, isug, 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 isuga ilmaadeerayaal, isug, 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 isug. Waryaay daaya. Ha, waa aragtaa soo maa Soomaaliya? Waad aragtaan maarta suu daansi garaynay, soo ma aragtid? Nin weyn weeye, madaxweynuu sheeganahayaa. Ma aragtaa siduu u dhaansi garaynahaya? Waad aragtaan Soomaaliyay, waad aragtaan. Wataa Khadiijo gacmaha u garaacayso, u dhaansi garaynahayo sidii ciyaal suuqii. Soo ma aragtid siduu u niikinahayo? Soo ma aragtid Soomaaliya siduu u niikinahayo? Bal Soomaaliya, ninkaad leedahay waa madaxweyne, siduu u niikinahayo waad aragtaan, siduu u niikinahayo waad aragtaan. Waa ka Khadiija gacmaha u garaacaysa, wuu niikinahayaa. Siri firi, waa nin weyn, waa nin mas-uuliyan ah, waa nin raba dal dhan inuu hogaamiyo, waa nin madaxweyne sheeganahaya, waa nin madaxweynaha dalka Soomaaliya sheeganahaya. Soomaaliya bal ila arka, bal Soomaaliya ila arka siduu u niikinahaya, bal ila arka. Calashaan wuxuu tusinahayaa dowladaha galbeedka ah inuusan diinna shaqo ku lahayn, inuusan dhaqanna shaqo ku lahayn, inuusan xagga dishibiliiniga shaqo ku lahayn, hadday noqoto xagga islaamnimada inay asaga iyo diin ay kala fog yihiin ayuu tusinayaa dowladaha galbeedka. Uu leeyahay nin aniga waxaan ahay western ah oon diin muslimna shaqo ku lahayn, diin islaamna shaqo ku lahayn, dhaqanna shaqo ku lahayn. Noocaas aad marka madaxweyne dhehaysaan, nooca niikinahaya ee Khadiijo u dharbaaxaysa, gacanta u dharbaaxaysa ee niikinahaya, noocaas ayaa madaxweyne sheeganaysa leeda madaxweyne. Arrintaasna waddada uu soo qaadana waa waddadii Xasan, waa waddadii Xasan uu dhaantada ku tumahaya Jigjiga, waa isagana isruxayay. Waddadan horaa loo soo falay, waddadan horaa loo soo falay. Waddadii Xasan Sheikh buu taagan yahay. Markii Xasan Sheikh ba Jigjiguu dhaanta ka tumanahayay, asoo nin weyn ah, asoo dal dhan madax u ah, ayuu Jigjiga dhaanta ka tumanahayay, uu ka niikinhaya asaga. Waddadii Xasan Sheikh uu soo maruu marahayaa. Markii anigu Xasan Sheikh iyo asaga waa laba isku mid ah, isku dhaqan ah.
Labada qof markay isku dhaqan yihiinna ma la kala saaro. Ahay, waddadii Xasan Sheekh uu soo maray ayuu marahayaa, asagana waddadii buu ku taagan yahay. Marka waxaa weeye, Soomaali ay ninka noocaasa ee aada aragtaan ee aragtaan maanta inuu wax ka xishoonahay aysan jirin, ood aragtaan maanta inuu dhibaato badan idiin geysanhaya, waxaan idiin sheegahayaa horta wax doorasho dambe ma soo socoto. Waxbaan idiin sheegahayaa, arrin baan idiin soo ogaaday. Wax doorasho la yidhaahdana ma jirto, qof walba codkiisa ma jirto. 2020-ga waxa weeye waxa la yidhahda baarlamaanna ma jirto. Dabaabadaha iyo hubka nili tusinahayeyna waa nilii dardaar warinayaayo. Waa shacabka Soomaaliyeed hadday intay kacaan calashaan idinkaani lagu xasuuqayaa wey. Hubkii waa lasoo dhigtay in idinkani lagu xasuuqo, in xoog magaalada Muqdisho markee meel kale kama taliyo, meel kale uu ka taliyaa ma jirto. Waad aragtaan, waxa weeye caqligoodu asaga iyo ninka seedigiisa inalayaalka magacay la wadaaga, wiilka Murursade, Maxamed Murursade, waxa weeye caqligiisa wuxuu iska dhaadhiciyey magaalo madaxda Muqdisho ayaad xoog ku qabsan kartaan, magaalada Muqdisho ayaad xoog ku jujuubi kartaan, baarlamaanka iyo dastuurkaad ku tuman kartaan, kiis waa waad dilaysaan, waad xiraysaan, ha waad ka shaqaysanaysaan, dastuurkii waa burburinaysaan, nin caddaanaad keensanaysaan, maxay ahayteen bangiga idiin fariisanahaya dhexe. Waana ku socotay sheekadaas inuu nin caddaana idiin keensaday, in la ansixiyey inuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya nin caddaan ah idiin fariisto. Maalinta ku xigtana degadaa nin caddaan idiin soo fariisinaa, maalinta ku xigtana aeroboorkaan idiin soo fariisinaa. Ma garata? Waxaa weeye marka shacabkayga Soomaaliyeedow, waxa weeye riyada beenta ka baxa. Shacabkayga Soomaaliyeedow, waxaa la yidhaahda dawlad ma jirto, meelay ka talisana ma jirto, wax ay ka yihiinna ma jirto. 40 mitir ay ku nool yihiin bay maxay hayteen madax u yihiin. Iyo shacabka Banaadir State ay xasuuqahayaan iyo siyaasiyiinta ay afka carada, afka maxay hayteen, ay maxay hayteen, afka maxay hayteen caburinta ay ku hayaan ayay maamulaan. Meel kaloo ay ka taliyaan ma jirto, meel kaloo ay ka taliyaan ma jirto. Waxaa cajiiba in Sakariya Nisa loo dhiibo oo Al-Shabaab ah, ee madaxda Al-Shabaab ka mid ahaa. Axmed Islaan Axmed Madoobe asagana oo maxay tahay madaxda Al-Shabaab ahaa in madaxweyne Jubbaland looga dhigo. Robow in la xiro xaq Ilaahay miya? Robow in la xiro, labadaa nin ahna madaxa laga dhigo minis.
Dharbaaxo hala ii hayso ama waa isruuxahayaa anige ya aniga hala ii durbaantumo, ha waa nikin hayaa aniga, halay jeclaado aniga, been been durbaanka hala igu tumo, ha hale maxay difoosaa la ii noqdo. No adeer, waxaaba Murursadow, waa kaa diidna annaga shacabka Soomaalida haddaan nahay waa kaa diidnay. Reer mucaarad haddaan nahay waa kaa diidna adeer. Adiga reer xididkaaga halka famil ay isku haystaan madax la jeclaado, nina in la xiro, no, waa diidnaa annaga, waana kasoo horjeednaa, waana diidnay, mucaarad baana ku nahay, waana kasoo horjeednaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii ayaan dhaweyd ka hadlahayay, isug kii ayaan dhaweyd, wiilkii ayaantii dhaweyd ka hadlahayay ee maxay ahayteen ka hadlahayay Hirshabeelle ee arrintii foosha xumeed ka dhacday, maxay ahayteen saaray Baydhabo ee maxay ahayteen caleemasaarkiisii waxyaalihii lagu sameeyey. Waxa weeye wuu istaahilaa ninka salaanta laga qaadi waayey iyo bahadilidda lagu bahadilay, wuu istaahilaa. Hana ii qaadanina reer Hirshabeelle, Xawaadlow, inaan aniga qabiil idinku raadsanahayo, inaan qabiil idinku diidanahay. Waxa weeye wixii gar ah ayaan ka hadlaa. Markee waxa weeye ninkan magacay la wadaaga horta waa nin jiran, waa nin caloosha ka buka. Reerkan oo xididkiisaana waa dad dhurwaaya, iyaguna caloosha ka buka. Marka.
Afkiisa iyo dhegihiisa inuu ismaqlo weeye. Qofka hadduusan ismaqlina waxba maaha, waa zero. Marka waxa allaale wuxuu Maxamed kala kulmay waa wuxuu asaga isku geystay madaxweynaha Hirshabeelle. Ahay, waa wuxuu isku geystay madaxweynaha Hirshabeelle. Laakiin anigu waxaan idin sheegay inta 2da sano aan darsinka idinka siinahayay, inta 2da sano aan idin barahayay, ninkan wuxuu ka samaysan yahay, ninkan wuxuu yahay, ninkan waxa ka suurtooda, ninkan caqli bartiisa inuu lahayn, ninkan sidii gabar camal inuu uxintamahayo, ninkan inuusan caaqabo lahayn, ninkan inuu reer u yahay hostage, inuu reer inalayaal wiil u yahay, ninkan inuu caloosha ka buko, ninkan inuu cuqdadaysan yahay. Labadaas sano ayaan idinku barahayay. Waad isdhaga tirteen marka, waad isdhaga tirteen inuu idinku jeesteeyo. Marka inuu idinku jeesteeyo waad istaahishaan. Marka waxaa weeye, doqontu hadday garan weydo, yaa usha agagaarkeeda lagu dhufto, hadday garan weydo boggaa loo gelinhayaa. Ilaan doqoni dibir kama kacdo, ilaan doqoni dibir kama kacdo. Doqontu waa inay garataa ninkan waxa ka suurtooda. Doqontu waa inay garataa usha agagaarka loogu dhufanahayo inay biri kusoo socoto. Doqontu haddaysan garanin usha kusoo socoto oo lagu dhufanahayna, wax ma garato, wax ma garato. Noocaasoo kale inaad madaxweyne tiraahdaan maaha. Noocaasoo kale intaa isugu soo yeertaan inaa u timaadaan maba ahaynba. Total mintiba khaladka wuxuu ahaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu yimaado ma ahayn, inuu usoo diraa la rabay ku-xigeenkiisa, sida uu u sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sida u sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa ugu soo diray ayay ahayd. Lawaala inuu ugu soo diro madaxweyne ku-xigeenkiisa inuu usoo diraa la rabay, inuu soo istaaga ma ahayn. Hadday caqli tahay, hadday ra'yi tahay, haddaad og tahay qofkaa waxa idin dhex maray, haddaad og tahay aanada idin dhex taalla, inuu yimaado maba haynba. Total mintiba inuu liishiyana maba haynba, inuu isku kala daadiyana ma haynba. Marka ilmaadee reyaal, waxa weeye waxaa ku dhacay madaxweynaha Hirshabeelle waa wuxuu istaahilo, waa wuxuu asaga mutaystay, waa wuxuu asaga raadsaday. Qof walba wuxuu raadsado ayuu maxay ka biyo cabaa. Qof walba wuxuu raadsado ayuu ka biyo bacabaa. Marka qofna ha ku eedeynina, qofna ha ku eedeynina sidii loola dhaqmay. Ahy ahy, dhagaysta daawada. Marka sida loola dhaqmay daawada, sida loola dhaqmay daawada, inaa idin tusiyo weeye dhaqan xumada ka socota meeshan. Dhegaysta waka ha ka sugin apologize inuu ku siiyo.
Caasimada magaalada Baydhabo, asigoo uga qayb galay caleemasaarkii Laftagareen. Hase ahaatee
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweyne Farmaajo Dhaqanka waqtiyaashaan dambe oo lasoo baxay waa dhaqan yaab leh, waa dhaqan loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay fahamto.
Samsam, soo dhawaa habar yar.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhaqmaa sidii waqtigii dhalinyarada oo la isdhihi jiray col iyo cadaaba ayaan nahay, col haddii lakala goosto cadaaba igu daraa la dhihi jiray, waxnaa si almeeno oo loo sii kala fogaado. Ani waxay ila tahay madaxweyne Farmaajo gaf weyn ayuu galay, gafkaas oo ah mid aan la cafi karin oo ujeedda u sameeyey aan ka ahayn qalad ka dhacay. Maxaa yeelay ninka la leeyahay madaxweyne Waare, magac ahaan haddii loo firay waa
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin martabada maanta uu xambaarsan yahay waa martabo aad u weyn. Madaxweyne Waare wuxuu madaxweyne u yahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo laisku yidhahdo Hirshabeelle, oo degaan ilaa 36 qabiil ayuu wuxuu yahay madaxweyne. Waa nin sharaf.
Waxaa weeye marka waa kaasa madaxweyne Waare, waa kaasa. Xataa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland xataa gacantiisa waa ceshtay, waa la hormaray, waa lala sii hormaray. Bal dhaqanka noocaasa ayaad waxaad ka sugaysaan dal dhan inuu hogaamiyo? Dhaqanka noocaasa ayaad waxaad ka sugaysaan dal dhan inuu hogaamiyo? Waxa weeye Rin kastaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa, laax kasta meesha isdhigtaana lagu gowracaa, waana lagu gowracay Waare, madaxweyne Waare, ya madaxweynaha Hirshabeelle waa lagu gowracay. Ahay ahay, war waxaan idin sheegayay dhegaysta, war waxaan idin sheegayay dhegaysta, war waxaan idinkala hadlahayay dhegaysta, war waxaan idin barahayay dhegaysta, war waxaan idin tusinayay dhegaysta, war ninkan wuxuu yahay aan idinkaga sheegayay dhegaysta. Haddii idin dhegaysanin, ileen doqontu dibir kama kacdee, dibirtaasaa idiin taalla. Nin kastoo mas-uul ah dibirtaasaa sugaysa. Nin kastoo mas-uula waxaa sugaysa dibirtaas iyo dhaqan xumadaas iyo foolxumadaas iyo weji xumadaas iyo wejigabaxumadaas iyo sharaf xumadaas iyo show afnimadaas iyo istusnimadaas. Marka waxaa weeye, inaadeer ha ka sugin apologize inuu ku siiyo. Inaadeer ha ka sugin inuu apologize ku siiyo madaxweynahaaga, inuu apologize ku siiyo ha ka sugin. Marka madaxweynahaaga asaa dhulka isdhigay, asagaa dhulka isdhigay, asagaanan han lahayn, asagaanan qab lahayn, asagaanan ogeyn wuxuu ku hadlay. Marka qofka haddaad waxaad ku hadasho ay ku xisaabsan yihiin bannaankaaga, waa inaad ka digtoonaataa, waa inaad bannaanka ka istaagtaa, waa inaada waxba ku darsanin, waa inaad go-aankeeda yeelataa. Daada yeelanin way kuu dhammaanaysaa, hirkana uu ku qaadayaa, baddana uu ku qaadayaa. Marka ilmaadeerayaal, ha ii malaynina inaan Xawaadlow si gaara intaarkan idinkagu samaysanahayo. Xawaadlo waa dad Soomaaliyeed, anigu Soomaali mid bay ii yihiin, laakiin baa ku jirta calaama su-aal, laakiin baa ku jirta calaama su-aal. Waxa weeye, ninkan waa nin caloosha ka buka, ninkan ma samro, ninkan waxa weeye sina kugu dayn mahayo. Ninkan waxa weeye hadday wax yar idin dhex maraan, you haftid, you haftid, waqtigay noqoto oo jaanis kuu galo, qoortuu mindida kuu dheeranaya. Ma yaqaano qofkan. Waryaakayto, waxbaa iskiin dhex maray. Waryaakay, madaxweynaad tahay. Waryaakay, maamulka dalka Soomaaliyaad gacanta ku haysaa. War wixii idin dhex marayba waa idin dhex mareen. War dulqaadkeeda yeelo, war sharafta ka xig, war sumcadda ka xig, war magaca ka xig, war akhlaaq xumada ka xig, war maxay hayteen tarbiyadda ka xig, war waxaad ka xigtaa wax kastaba xagga Ilaahay ku daa. Ma yaqaano, ma yaqaano. Marka ninka isku halaynaya intuu hantaaco inuu xariir u goglo Maxama Farmaajo, ha ka sugina. Ninka ya ninkay la dhashay, nin kasta intuu hunqaaco oo calooshiisa waxa ku jirta banaanka usoo dhigo, ha ka sugina inuu xariir kuu goglo, ha ka sugina xariir inuu kuu goglo. Taas waa habeenka xali ka tegey, taa waa habeenka xali ka tegey. Iska ilaawa, iska ilaawa. Sharafta hooyadii ka weyday oo 85 jirka oo over ka dhintay oo ilmihiisa booyaastay u tahay, ya oo cayrta qaato, guriga dowladda degan, asagoo 12,000 oo US dollara qaato, tuuganimadiisa iyo boobkiisa u dheer tahay, dhacdhiciisa diyaaradda u raacday u dheer tahay, xoolaha xaaraanta cunaaya u dheer tahay, dalka u iibsanahaya u dheer tahay, ayuu hooyadiis ya wejiga hooyadii ka waayday. Cidi kuu samayn mahayo, hooyo Soomaalina uma naxayo. May garateen? Hooyadii buu sharfi lahaa asoo magac madaxweyne ku dangiga hooyadii cayr qaadataa, guri dowladeedna degan tahay, asoo 12,000 oo US dollara qaato. Hooyadiis wejigay ka weyday cid ka helaysa male. Ayaa dowladda Canada u masruuftaa, government housing one bedroom degan tahay. Been idinma sheegay, aruurtaa ka hadlaa. Buildingka ay degan tahayna dadka Canada yaqaanee, Ilaahay baan ku dhaartaye, Iska daa madaxweyne, Ilaahay baan kurtaataa, qof caadi hadaa ma dego. Aniga idinla hadlaayo xitaa ma degeen haddii la yidhahdo guryaa lagaa siinahayaa, lacag la-aan ku qaada xitaa ma degeen. Ninkaasaad wax ka sugaysaan marka, ninkaasaad wax ka sugaysaan marka, ninkaasaad madaxweyne dhahaysaan marka, ninkaasaad madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne meeluu ka yahay ma jirto. Gaalaa idiin soo dilindilaysay, gaal waa daaha gadaashiis ugu jirta, gaalaa idinku soo fasaxday. Doorasho inay dhacdo ha sugina, doorasho inay dhacdo dambe ha sugina. Hubka userkaa nilii keensaday iyo kaarayaasha iyo baabuurta nili tusinaya userka ee Qadar laga keenayna waxa weeye hubka shacabka Soomaaliya lagu xasuuqayo weeye. Day madaxa kor u qaadaan Banaadir State iyo nimankan maxay hayteen xisbiyada samaysanahayo ee isku dayaan inay madaxa kor u qaadaan, waa hubkii lagu xasuuqi lahaa, lagu baabi'in lahaa weeye, si ay ugu soo noqdaan, si ay ugu soo noqdaan ay shacabka Banaadir State ay u abuse gareeyaan, miday dilaan iyo miday xidhaan ka dhigaan, ay dhulka idin dhigaan. Marka waxaa weeye, haddaad isleedihiin nimanka mucaaradka Xamar jooga, haddaad isleedihiin nimanka liidharada jooga, haddaad isleedihiin nimanka qabiilada Xamar jooga, hantideennaa la burburinahayaa, adeerayaal, gumaysi baad gacanta ugu jirtaani, hantiha fiirinina, iska xoreeya reerkan candhawadaagta ee tuugada ah ee bareerka idinkugu soo shaqo tagtay. Iska dulqaada, iska dulqaada, iska dulqaadaan idin leeyahay. Cid idinka dulqaadaysana ma jirto, idinkaa iska dulqaadi kara, idinkaana isku hayn kara. Wax la yidhahda baarlamaanna ma jirto, wax xildhibaana la yidhahda jirto, wax maamul la yidhahda ma jirto, maadaama nin caddaan ah bankigiini dhexe loo dhiibay, dhaqaalihii Banaadir State loo dhiibay. Waxaa weeye no more xildhibaan aad doorasho ka sugaysaan. Dad caqli leedihiin reer Banaadir State, haddaad caqli leedihiin shacabka Banaadir State dulman ee lagu xasuuqahayo, ee lagu gubahayo, ee lagu dilahayo, haddaad caqli leedihiin iska dulqaadaa idin leeyahay. Gaalaana ka dambaysa in la xasuuqo waxay idinku sameynayaan reer candha wadaag. Waxaa weeye gaalaa ka dambaysa, daaha gadaash idinku jirto, gaalaa idin haysata, xorriyad ma haysataan, dowlad madax banaana ma haysataan. Federaalna wuxuu imaan karaa markaa dowlad madax bannaan haysatid. Adoona dowlad madax bannaan haysataan federaal ma tihiin, waa zira ka tihiin. Waxaa la yidhahda federaalna ma jiro, haddaa idin sheegahayaa. Waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo, ugu diro maxay ahayteen fariin reer Gado, reer Baardheere, reer Buurdhuubo, reer Gado ayaan rabaa inaan halkan fariin ugu faro. Reer Gadow, Axmed Madoobe, Axmed Mujrim, Axmed Al-Shabaab, Axmed Warlord, ha ka sugina inuu doorasho caadila sida Puntland oo kale uu idiin qabto. Ha ka sugina in maamul sharaf leh uu idiin keeno Axmed Madoobe. Intuu idin xasuuqi karay waa idin xasuuqay, intuu idin bahdili karay waa idin bahdilay. Waxa weeye waxaan maqlahaya wasiiro ayaa ka degay meeshii la dhahayay Baar Dheere oo dowladda dowlad ku sheegta Xamar jooga ee midka magacay la wadaagay nilayaalka Maxamed Murursaday uu dirsaday iyo Khayra Duufle. Waxaan idiin sheegahayaa Khayra Kismaayo waa yimid, idinma imaanin. Maxamed Kismaayo waa idin yimid, idinma soo booqan. Khayre wuxuu tegay Puntland, Khayre wuxuu tegay Galmudug, Khayre wuxuu tegay Hirshabeelle, Khayre wuxuu tegay Baydhabo. Weligiin ma idiin yimid? Reer Gadow, Khayre ma idiin yimid? Waa maya. Ile waxaad ka mid tihiin gobollada Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajo Kismaayuu yimid oo shaha ku cabay.
Axmed Mujrim buu u yimid, ninka warlordka ah ee Al-Shabaabka ah ee qoorta weyn leh ee riyada beenta iska dhaadhiciyey ayuu miis ula soo fadhiistay soo shaah cabahaya. Adduweynuhu wuxuu tusiyey inuu nabad ka jirto Jubbaland. Waxaan idiin sheegayaa marka, Maxamed Farmaajo iyo Qoorweyne, ninka qoorta weyn leh, Axmed Mujrim, waxaa la isku haystaa degada iyo dhuxusha la isku haystaa iyo canshuurta Kismaayo Jubbaland la isku haystaa, not idinka xaggiina, not reer Gedo xaggeeda. Runtaan idiin sheegaya anigu, waxaa la isku haystaa dhaqaale. Dhaqaalaha hadday ku heshiiyaan, Axmed Madow hadduu madaxa idinka garaaco shaqo kuma leh. Kenyaati baa idin dilay, ma idinkala hadlay oo shacabkiina xasuuqa? Waa maya. Kenyaati baa idin xasuuqay, miyuu idinkala hadlay? Waa maya. Waxa weeye reer Gadow, dantiina ilaashta, caqli yeesha. Waxa weeye wax dowladda, dowlad ku sheegta Xamar joogta ee Khayre ka socota ama uu ka socdo ninkaa la leeyahay Maxaama Murursade, ninka aad ku tashanaysaan, waxa weeye inaad ka tashataan weeye. Wax dowlad la yidhaahda ma jirto. Waa inaad dhulkiina ku tashataan weeye, waa inaad isku tashataan, waa inaad maamul samaysataan, waa inaad macdanta dhulkiina kala soo baxdaan, waa inaad gaaska dhulkiina ku jira shirkadaha kula shirkowdaan, waa inaad gacmaha isqabsataan, waa inaad nimankiinan dibadda jooga, mutacalimiinta, siyaasiyiinta reersada lama waayine, waa inaad isku duubataan, waa inaad talada la wadaagtaan, waa inaad dad maamul leh oo gobolkooda xirta noqotaan. Idinkaa ka gobol weyn Jubbaland, gobolkiina ayaa ka khayraad badan, gobolkiina weeye gobolka macdanta ku jirto, gobolkiina weeye gobolka gaaska ku jiro. Waa inaad isku tashataan, waa inaad raggiina dibadda jooga reer Sade waa inay maxay haytee gacmo, maxay haytee gacmo wadaag, gacmo wadaag bay wax ku wada qabsadaan. Waa inaad wax ku wada qabsataan, waa inaad gacmaha ku wada qabsataan, waa inaad talada wada wadaagtaan, waa inaad reer Sade meel kasta uu joogo aad ku soo dhawaysaan, waa inaad maamul sharaf la samaysataan. Wax la yidhaahda Maxaama Farmaajo ha isku halaynina. Wax la yidhaahda ninkan Khayre la leeyahay seedigiisa candha wadaagta ha isku halaynina. Waxaan leeyahay ka tashada, ka tashada cadaawaha Axmed Qoorweyne, Axmed Shabaab ka tashada, Axmed Jaajuus ka tashada. Asagaa idiin baahana, idinkuma baahnidiin. Isku xirta raggiinan dibadda jooga iyo raggiina gudaha jooga, isku xirta, maamul samaysta, xayndaab samaysta, ciidanadiina samaysta, gaalada gaaskiina iyo macdantiina kula gorgortama. Ha ku tashanina Maxama Farmaajo, Maxama Farmaajo ha ku tashanina. Ka tashada cadaawaha Axmed Mujrim ka tashada, Axmed Qoorweyne ka tashada, Axmed Jaajuus ka tashada. Axmed Madoobe waxa weeye waa nin Etoobiya iyo Kenya soo maxay hayteen, soo galbiyeen ee Kismaayo u qabteen weeye. Ka tashada. Anigu taladaasaan idin leeyahay. Wax la yidhaahda dowladna ma jirto. Wax la yidhaahda Maxamed Farmaajina ku tashanina. Dhalinyaradiinana ciidan ha ka siinina in xabadaha laysaga dhiga Xamar, in lagu laayo Xamar ha yeelina. Dhalinyarada idinka joogta Xamar oo Geda laga kaxeeyey ee Maxamed Farmaajo loo geeyeyna ka soo ceshta. Dhulkiinaa u baahan inaad ku ilaashataan, dhulkiinaa u baahan inaad cadaawaha isaga gacan qabsataan, dhulkiina ayaa u baahan ammaan inuu idinku ilaaliyaan dhalinyarada reer Sade ee reer Gadoodka ah. Anigu taladaasaan idin siinahayaa, ama qaata ama ha qaadanina, idinka idin taallaa. Barkee maanta nin walba qabiil kasta dhulkiisa waa xaarxaartay, nin walba dhulkiisuu xaarxaartay. Xaarxaarta ha tuugsanina ninkaa inalayaalkaa, ha tuugsanina wiilkaa Murursade, ha tuugsanina wiilkan maxay taheen reerka Murursade qolka ku xirteen, ha tuugsanina ninkan calooshiisa u shaqaystaha ah, ha tuugsanina ninkaa idinka faanahaya ee dhahaya halayga qariya, halayga qariya, yaa laygu kiina arkin, yaa laygu kari afar qoobla urahaya ee sanka qolofsanahaya inuu maxay hayteen albaabada ka furo, idinkana inuu idinka faano xaq Ilaahay maaha. Reer Sadow isku tashada, reer Sadow isku tashada, reer Sadow isku tashada. Anigu taladaasaan idin siinahayaa, ama icaaya ama icaayina, Laakiin anigu fikrad fiican baan idinku darsanayaa. Sharaftiina iyo maamulkiina sharaftayda weeye. Soomaalina waad aragtaan maanta la kala bax, nin walba gobolkiisa waa xaarxaartay, nin walba gobolkiisa maamul buu u samaystay, nin walba gobolkiisa khayraadkiisa ku xisaabtamay, nin walba gobolkiisa wuxuu u samaystay nabadgelyo ay kala dambeyn buu u samaystay. Waad arkayseen Puntland, waad arkayseen Puntland, ku dayada Puntland, maamulka ay samaysteen Puntland waad arkayseen, quruxda iyo sharafta iyo sumcadda ay maanta ay leeyihiin. Hooyadii federaal baan nahay, hooyadii federaal baan nahay, annaga hana lagu daydo weeye. Ku dayada Puntland, ku dayada Puntland. Axmed Mujrim, Axmed Madoobe, Axmed Qoorweyn, Axmed Al-Shabaab maanta asagaa idiin baahan, maanta asagaa idiin baahan, idinkuma baahnidiin, idinkuma baahnidin, asagaa idiin baahan. Idinkaana ka dhul weyn, dhulkiinaana khayraad ku jira, dhulkiinaa gaas ku jira, dhulkiinaa macdan ku jira. Gaalada kula loolama dhulkiina saad u quruxsan lahaydeen, u dhisan lahaydeen oo nolol iyo horumar u gaari lahaydeen. Macdanta iyo khayraadka dhulkiina ku jira dhulalka kale kuma jiro, dhulalka kale Jubbaland kuma jiro. Waryaaya isku tashada. Waxa la yidhaahda Axmed Madoobe ma soo wado doorasho, Axmed Madoobe ma soo wado inuu kursiga ka dega ma rabiyo ilaa uu ku dhinto, ilaa gaaladii keentay ay sida Cabdi Iley oo kale uga jeebeyso. Axmed Madoobe kursiga kama deghayo. Gaalada keensatay ee soo maxay tahay galbisay ee jaajuuska u ahaa ee Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ilaa ay jeebeeyaan, ha ka baqin Axmed Madoobe inuu kursiga ka tego Kismaayo. Waxaan idin leeyahay marka, aniga waa idinla hadlahayaa, aniga waan idinla talinhayaa, aniga waxa weeye wanaag baan idin sheegahayaa, caqliga idinka maqan baan idinku siyaadinhayaa. Samaysta, samaysta maamul. Ninka Xamar jooga inalayaalkaha wiilka Murursada ha ku tashanina, ha ku tashanina. Dhaqaalaa la isku haystaabaa idin dhahay Axmed Madoobe. Shalayta markuu Jubbaland imaanaya idinma imaanin, odayaashiinii lama shirin, ugaaskii Mareexaan lama shirin, lama fariisanin, si gaara idinkulamuusan hadlin. Kismaayuu yimid, makhaayad buu fariistay, shaaha buu ka cabay, may garatay, meeshuuna ka noqday. Odayaashii reer sidana waa diiday inuu idin qaabilo. Ku quus qaata arrintaas haddaad caqli leedihiin. Aniga anigu caay meel dulaashayga ma gasho. Anigu ina Cabdullaahi Farmaajaa la yidhaahdaa, anigu anaa boqortooyaah, anaana madaxweyneah, anaana maamulka magacayga uu ku fadhiyaa ninka doqonka ah ee wiilka Murursade ee meesha fadhiya. May fahamtay? Anaa runtaa idin sheegahayaa. Mucaarad kuma noqdeen hadduu nin wanaagsan yahay, mucaarad kuma noqdeen hadduu nin wadani yahay, mucaarad kuma noqdeen hadduu diinta ku fiican yahay, mucaarad kuma noqdeen hadduu xaqa islaamka iska ilaaliyo, mucaarad kuma noqdeen hadduu caqli leeyahay, mucaarad kuma noqdeen hadduu yahay madaxweyne familian hadduu yahay, mucaarad kuma noqdeen. Marka wejiga hooyadii ka weyday cid Soomaali ka helaysa ma jirto. Wejiga hooyadii sooduqa 85 jir ka weyday cid Soomaali ka helaysa ma jirto. Soomaaliya caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliya caqliga ha shaqeeyo. Anigu markasta runtaa idin sheega, may garatay? Halgankuna hal maalin kuma yimaadee, halganku waa loo halgamaa, waa loo dhibaatoodaa, waa loo dagaalamaa. Waxa weeye halganku wuxuu ku yimaadaa dadaal badan. Anigu waxa weeye dalka waan idinkaga horeynaya insha Allah bismillahi kariim. Wayna wax u hagaagahayana ma jiro. Warkaa idin dhahana waa jiraa, waxaan dhahana waa soo baxaan. Waxa weeye wax u hagaagahaya male. Maalin kasta lugtay qaadaana dhiiqay ku fariisanahayaan, maalin kasta actionkay qaadaana wasaq bay kaga kacayaan. Waa reer suusaayad, wax u hagaagahaya ma jirto. Aniga i rumaysta, horaa idinkugu sheegay, waxaan idinku dhahay wiilkan wiilka Murursada ah ee Maxamed Farmaajo la leeyahay, Maxamed Murursada la leeyahay, aniga dhiig iiguma jiro hadday dowladda u kala kacdo. Waxba iskuma nihin, hilib iiguma jiro, dhuuxna iiguma jiro, dhacaanna iiguma jiro hadday dowladda u kala kacdo. Anoo ina Cabdullaahi Farmaajo ah oo walaashiisa magac igula wadaagto, hadday u kala kacdo sharaf uga dego, waxaan idin leeyahay ha isalaamina, hana i dhegaysanina. Waxaan idin sheegana waa been, horena waa idinkugu sheegay. Ahay reer suusaayad maalin kastaba dhiiqada ha galaan, ha ku jiraan.
Adduunka iyo caalamkana ha laga daawado. Ahay, waxaa weeye waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan u sheegayaa Axmed Mujrim, Axmed Qoorweyne, Axmed Al-Shabaab, adeer waxaan ku leeyahay kursiga isaga deg. Adeer, waxaad xasuuqi kartay waad xasuuqday. Adeer, Al-Shabaab warlord aa tahay. Adeer, waxaa weeye weligaa Al-Shabaab baa la shaqaysan jirtay. Adeer, Tigrey baa la shaqay, jaajuus Tigrey baad ahayd, jaajuus Kenyaati baad tahay. Ragga kuu joogana waa Liyuu Booliska Itoobiyaanka ahaa. Ragga ciidanka aad leedahay waa Soomaali, ciidan baa ila jooga, waa ciidankii Etoobiya ee Liyu Booliska ahaa. Xaqna maaha ciidanka Liyu Booliska Itoobiyaankana inaad shacabka Soomaali ku laysid, inaad shacabka Soomaaliyeed u kiraysatid, inaad shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqdid. Xaq Ilaahay maaha wiilasha Liyu Booliska ee Itoobiyaanka askarta ah inaad shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqdid. Xaq Ilaahay maaha. Raallina ugama noqonayno in niman Liyu Boolisa Etoobiya ka tirsan ee Etoobiyaana inaad shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqdid ood u kiraysatid ood private lacag u siisid. Adeer, waxaan leeyahay wiilasha Liyu Booliska Itoobiyaanka dalkiina ku noqda, gelinkiini shanaad ku noqda, gelinkiini shanaad ku noqda. Waxaa weeye meeshaan Soomaali baa iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa Jubbaland iska leh. Axmed Madoobe xoog buu ku haystaa, xoog buuna ku xasuuqahayaa. Xaqna maahan, rightsna uma lihidiin idinkoo Liyu Boolisa oo Etoobiya u shaqeeya ee askar Etoobiya ee Cabdi Iley askartiisii ahaa, maaha inaad shacabka Jubbaland ku xasuuqdaan ee Cabdi Iley usoo diray. Ma ahan inaad ku xasuuqdaan shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa weeye dhulkiinii baa la haystaa, Etoobiyaan haystaa dhulkiinii baa, shacabkiinii Oromo ku xasuuqaysaa dhulkiinii baa, maxay hayteen, Etoobiya idinku haysaa dhulkiinii baa, Canfar idinku xasuuqaysaa dhulkiinii. Difaacda maaha shacabka Soomaaliyeed uu miidin imaanin Jubbaland inaad ku xasuuqdaan. Shacabka Soomaaliyeed sidii cadaawaha ula dagaashataan waxa weeye umaydin imaanin. Waxaan leeyahay madaxweynaha gelinka shanaad ee maxay hayteen ina Cagjar, waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, shacabkan waxa weeye Jubbaland waa shacab Soomaaliyeed. Waxa weeye xaq Ilaahay maahan askartaada Liyu Boolis inay ku layso shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu Axmed Madoobe ku xasuuqo. Waa inaad la baxdaa askartaada. Askartaada Liyu Boolis si dhaqsa leh waa inaad ugu yeertaa, waa inay ku soo noqdaan dhulkoodii, waa inay dhulkoodii ku soo noqdaan. Ragga Liyu Booliska ee ka dagaalamahaya ee shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqahaya Jubbaland uu u hubeynahayo Axmed Madoobe, uu privateka lacagta u siinahayo, waa in waxay ka tirsanaayeen askarta Etoobiya ee Liyu Boolis, dhulkoodii inay ku noqdaan weeye. Ina Cagjarow, dhulkoodii waa inay ku noqdaan. Waa inaad kala hadashaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqin, ay Axmed Madoobe uusan ku laayin shacabka Jubbaland. Waa inay dhulkoodii ku noqdaan, waa inay cadaawaha ka ilaashtaan, waa in shacabkoodii gelinka shanaad ay waardiyeystaan. Maaha inay ku laayaan shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool. Ahay, waxa weeye anigu mar kastaba waxaan ka hadlaa runta, wixii jirana waan ka hadlaa. Markii cadaawo maaha Soomaalida lagu xasuuqayo Jubbaland. Waa dad Soomaali ah, waa dad kula dhashay, waa dad walaalada ah. Ina Cagjarow, waa inay dalkoodii ku noqdaan. Wiilasha Liyu Booliska ee Axmed Madoobe ku shaqaysanayo ee shacabka Soomaaliyeed uu ku xasuuqayo Jubbaland, waxa weeye in adeerow waa in dhulkoodii aad ku celisaa, waa in dhulkoodii aad ku celisaa, waa inay maamulkoodii gelinka shanaad ku noqdaan, waa inay ku noqdaan. Markii adaa mas-uulka, adaana madaxweyne ka ah gelinka shanaad, waa inaad shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu haya ka dulqaadaa. Ahay, waa inaad ka dulqaataa. Markee waxa weeye Soomaali waxa weeye nin walba gobol buu ka soo jeedaa, nin walba maamul buu haystaa, nin walbaba kala dambeyn buu rabaa, nin walbaba wuxuu rabaa peace uu rabaa iyo nabadgelyo. Xaq Ilaahay maahan askartaadii Liyuu Booliska ah inay shacabka Jubbaland ku xasuuqaan, dadka uu howlgeliya Axmed Madoobe inay dadka ku laayaan. Xaq Ilaahay maaha, waa inay noqdaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, prime ministerka Abi, waxaan leeyahay askartaada joogta Jubbaland ee Liyu Booliska gelinka shanaad waa inay ku noqdaan dhulkoodii, waa inay dhulkoodii ku noqdaan.
Markii Axmed Madoobe waa oday Al-Shabaab ah, waa oday criminal ah, waa oday warlord ah, waa oday Soomaali soo xasuuqay, waa oday Soomaali soo xasuuqay. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu ku xasuuqo Jubbaland. Xaq Ilaahayna maaha, gaalaana ka dambaysa kuna fiirsanaysa shacabka Soomaaliyeed inuu ku xasuuqo asagoo Al-Shabaab. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, waxaan ku leeyahay adeer isaga tag kursiga, adeer isaga tag kursiga. Markii anigu waxa weeye ninka xaqdarrada ku fadhiya kursiga waan arkaa, anigu meeshaanaan ka dhagaystaa. Waxa weeye adiga Maxamed haddaa dhaqaalay iyo macmacaanka Jubbaland isku haysataan, annagu shacabka Soomaaliyeed baynu nahay. Jubbalandna wayna dhibaysaa shacabka Soomaaliya lagu xasuuqayo. Adeer isaga deg kursiga, adeer isaga deg. Shalaytana waxaad ahayd Tigrey, shalayna adigii Cabdi Iley waxaad ku heshiiseen in shacabka lagu laayo dhulalka Soomaaliyeed. Adeer isaga teg, adeer isaga deg. Waxa weeye ma soconayso arrintaana, Soomaali kaa yeeli mayso. Adduweynahana waa kuu sheegaya dagaalkan aad ka kicisay maanta aad leedahay Al-Shabaab baa la dagaalayaa. Adigaa Al-Shabaaba, adaa raba inaad kursiga kusii fadhidid, adaana ka dambeeya, adigaana Al-Shabaab weynaadaya. Waxa weeye adeer been uma sheegi kartid adduunweynaha, kursigana kuma sii dheeraysan kartid. Isagada kursiga, Axmed Madoobow. Waxa weeye adduunka waa ka diwaan garaysan tahay adigaa iyo seedigaagii la dilay ee maxay hayteen la oran jiray, ii sheeg, Xasan Turki. Waxa weeye waa seediga Xasan Turki. Waxa weeye waa ka diwaan garaysan yahay, waad isla shaqaynayseen. Seedigaa buuna ahaa Xasan Turki. Waxa weeye walaashaabuu qabay. Waxa weeye adeer kursiga ka deg, ka tag kursiga. Haddii kaleetana waxa weeye caalamka annagu waan kugu dacweynaynaa, waana kuu sheegaynaa, miidiyahana waan kuu soo gelaynaa. Waxa weeye isaga deg, dhulkaa uma dhalanin, dhulkaa Liyu Boolis iyo waxaa ku keenay maxay haytay Tigrey iyo Kenyaati, adoo lagu gelbinahayaad soo gashay. Shacabka Liyu Boolis baa ku xasuuqay shacabka Jubbaland, Liyu Boolis baana kugu hayay, Liyu Boolis baana ku fasaxday niman Etoobiyaana oo annaga jinsiyadda Soomaali nala ah, shacabkoodina lagu gumaadahaya gelinka shanaad. Adeer waxaa weeye ragga aad haysatay dhulkoodii ha ku noqdaan, dhulkoodii ha ku noqdaan. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato uma geysan Liyu Boolis, shacabka Soomaaliyeed may laynin. Shacabka Soomaaliyeed annagu gelinka shanaad duulaan kuma nihin, dad walaalaha baanu nahay, dad waxaan nahay Soomaali islaa, shanta xidig baynu nahay. Adeer dadka ha isku dirin, dadka ha isku baabi'inin. Raggan Liyu Booliska oo aad ku leynaysid Jubbaland shacabka Soomaaliyeed, adeer ka saar, dhulkooda u dir. Dhulkooda u baahan inay ka horeystaan Oromo iyo Canfar ahay, Oromo iyo Canfar inay ka horeystaan. Soomaali inaad ku leysid kama xoreynaysa. Soomaali maahan cadaawo, Soomaali maaha dadkaa Kismaayo ku xasuuqaysay cadaawo. Cadaawaha dadka kula ah u dir askartooda iska celiya. May garateen? Taasi waa ninka qoorta weyn leh, waa ninka kursiga lagu hayo ee la madaxweynaysanahaya, asaga iyo la Sakariya ninka la leeyahay ee nisa loo dhiibay ee Roobowna lagu xiray weeye ninka aan haysto. Markee nimanka Al-Shabaabka madaxda u ahaa in la buunbuumiyo oo madaxa laga dhigo ee Roobowna la xiro xaq Ilaahay maaha. Dadka waa in la wada simaa, waa in la wada xiraa, waa in Axmed Madoobana la xiraa, Sakariyana waa in la xiraa, in allaale intii Al-Shabaab madaxtooyada ku jirtana la ururiyaa. Ahay waxaa weeye anigu runtaa ka hadlaa. Ahay qof walba wuxuu yahay farta ka saaraa, qof walba wuxuu ka tirsan yahay farta ka saaraa. Markii anigu waa la socdaa wax kasta, dhagahayga waa furan yahay, indhahaygana waa furan yahay, maskaxdeeduna way furan tahay, maqalkayguna waa furan yahay. Waxa weeye wixii jira waa sheegahaya, miidyahana ka sheegahaya oo Ilaahay igu ogyahay, oo beenaan ka sheegin oo run ah baan ka sheegahaya anigu. Ahay run baan ka sheegahaya, qof aan wax u qarinahayana ma jirto. Tuug lasoo diray oo maafiya ah ee daaha gadaashiisa uga jirta gaala ahna ma ka yeelahayo inuu shacabka Soomaaliyeed khiyaamo. No, banaanka kuu soo saaraya, ani banaankaa kuu soo saaraya. Maxamed Farmaajow, Maxamedow, waxa weeye anigu banaankaa kuu soo saaraya, kaana yeeli mahayo magaca aabahay Farmaajo inaad wasaqaysid, magaca qaranka inaad ku wasaqaysid, magaca aabahay kaa yeeli mayo. Tuug baa tahay, tuug khaayina beenaala ah Oo waxaa tahay oo khibrad siyaasad aada lahayn, oo khibrad dowlad adiga iyo seebdigaada lahayn, oo aada maxay tahan caqli iyo maamul aad ku maamusha aada lahayn, oo aad rabtay shacabka Soomaaliyeed inaad afka qabatid oo afduub ku haysatid, cid kaa yeelaysa ma jirto. Banaadir Statena kaa yeeli mayaan, Banaadir Statena kaa yeeli mahayaan. May garatay? Marka waxa weeye, yaa walaalkaa cafi. Walaalkay markuu dadka laynahayo, markuu dadka xasuuqahayo, markuu dadka gubahayo, markuu dadka hantidooda gubahayo, markuu maxay hayteen walaalkay aniga shacabka Soomaaliyeed xasuuqahayo, markii maxay hayteen siyaasiyiinta la afduubahayo, marka shacabka Soomaaliyeed suuqyadooda laga gubahayo, see ku cafiyaa walaalkay? See ku cafiyaa walaalkay? Walaalkaa cafi waxaa imaan karta markuu walaalkaa nabad keeno, markuu shacabka Soomaaliyeed nabadgelyo uu keeno, markuu shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ka ilaaliyo, markuu xaqdarrada iyo tuugnimada iyo boobka iska ilaaliyo, kaasaa walaalkaya. Laakiin aniga nin shacabka Soomaaliyeed laynahaya oo walaalkay dad kale usoo diraya, Soomaali dhahaya guba, qarxiya, suuqa ka guba, dadka laaya, dadka xirxira, adeer waxaa weeye cafis ma jirto. Tii aakhirana meelay u taallaa, tii adduunyana meelay u taallaa. Ahi, cid cafinaysana ma jirto. Qof Soomaali cafinahayana ma jirto. Walaalkaa cafi means what you mean? Walaalkaa cafi, what you mean? Walaalkaa cafi ma aniga ninka i gubahaya, ma ninka i bara kicinahaya, ma ninka Al-Shabaabka ii soo dirahaya, ma ninka suuqyadeeda gubahaya, ma ninka i xirxirahaya, ma ninka i afduubahaya, ma ninka afka iiga fadhiisanahaya, ma ninka baarlamaanka burburinahaya, ma ninka maxay haytee ku jeesjeesteenhaya, ma ninka niikinahaya oo diintii ka tego, islaamnimadii ka tego, futada saa u ruxaya ee niikinahaya, ya ee wasiiradiisii Khadiija ee durbaanka u tumayso ee saa u niikinahayo diintii? Xaggee lagu arkay nin islaana oo magac madaxweyne sheeganahaya oo niikinahaya? Na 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 na. Waxa weeye runta la isku sheegahaya. Soomaalida runta ma isku sheegto. Cafin maayo, qof Soomaali cafinaysana ma jirto. Hooyo baahan ee xoolaheeda uu cunahayana qof cafinaysa ma jirto. Walaalka cafi ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ha, cid cafinaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed, hooyada maskiinta, ilmaha masaakiimiinta ooyahaya, ninka ka oosiinahaya ee gablaminahaya, cid cafinaysa male. Tii aakhirana way sugaysaa, tii adduunyana way sugaysaa. Ahay, ha, cid cafinaysa ma jirto. Runta laysku sheegay. Cafisa, cafisa, cid cafinaysa ma jirto. Na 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 na. Walaalkaa cafi maya, cid cafinaysa male. Because waxa weeye, war aniga magaca la wadaaga ayaa media usoo galay war dadka daa, war shacabka xasuuqaysa daa, war shacabkaa dilaysa daa, war shacabkaa qarxinaysa daa, war shacabkaa maxaad guryaha ugu galaysa daa, war xabaalo warada heerkaa sameynaysa daa, war siyaasiyiinta afka uga dhigantahay daa, war dadka si nabada u kari, war dadka xoolahooda ha dhicin, war dalka ha iibsanin, war Etoobiya ha u dhiibin, war gumeysi dalka ha ku wareejinin. War maxay tahay dhaqankaa ku dhaqmaysid? Yaa maxaa lagu cafiyaa? Muxuu sameeyey? Ma wanaag buu sameeyey mise xumaan buu sameeyey? Xumaan buu sameeyey. Gacmuhu farahu dhiig kula jiraa. Wixii dalkaa ku yimaadana asaa mas-uulkaa. Marka annagu khayrana ma aqoonin annagu, may garatay? Reer afar qooblo, reer afar qooblo maxay hayteena ma aqoonin annagu, may garatay? Islaam waalanoo reerkeeda kasoo carartayna maan aqoon oo sixir la wareegaysa annaga, may garatay? Oo ilmaheeda kasoo carartay oo soo dayacday. Waxa weeye asaa noo keena annaga reerkan ruwaayadoo dadka cunaya, sixirada la wareegahaya. Ha ya walaalkaa cafi laguye wareedhaha. War Soomaaliya, walaalkaa cafi, wax kale lagu dari maayo. Walaalkaa cafi. Ya waxa weeye, marka waxa weeye, war Soomaaliya, war Soomaaliya, war Soomaaliya, wallaahi bilaahi waa qoslay. Waxaa ku qoslay walaalkaa cafi, walaalkaa cafi. Cafisku muxuu ku yimaadaa? Maxaa walaalkaa lagu cafiyaa? Muxuu sameeyo wanaaga? Walaalkaa cafi. Suuqyadii albaabadii buu ka xirtay, dariiqyadii buu shacabkii Soomaaliya ka xirtay, askartii baahneed oo gaajada ahayd Oo masruufka mushaarkii laga goostay oo waxba la siinin, oo dariiqa ninka dariiqa marahaya oo shilinka ka shaxaadhayaana la xirxiranahaya oo laleeyahay musuq maasuq wey, $5 baa la siiyeyoo waa la xirayo, waa la xiray, musuq maasuq wey lagu xiray. Wiil maskiin oo askari ah oo lacag la siinin oo baahan oo gaajeysan oo dhahaya walaalow $5 sii, waa ku daynhayaa, $5 sii baa la xirahayaa. Ka waran oo laleeyahay musuq maasuq baa lagu xiray? Ma noocaasaa la cafiyaa? Inkaaraha ku dhacdee, lama cafinayo. Aakhire adduun cid cafinaysa male. Aakhirana cadaab baa u dambaysa, adduunkana hoog iyo ba iyo meel xun bay kasoo jeesanahayaan oo meel xun baa u dambaysa, cid cafinaysa male. Ma garate? Marka wallaahi bilahi taala waa qoslaa, Ilaahay baa ku dhaartee, waa qoslaa. Walaalkaa cafi kuye. Wallaahi yaab waa. Marka Soomaaliyay waxa weeye, ya waxa weeye Soomaaliyay, ya waxa weeye Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Murursade wuxuu diiday iyo seedigii wuxuu diiday waraaqihii Soma Oil. Soomaaliya dhegeyso, inuu baarlamaanka hor keeno. Wuxuu keenay waraaqihii DP World oo degadaha kaga iibsaday Dubay. Wuxuu diiday waraaqihii contractadii DP World la soo galay. Wuxuu diiday dhulkuu Etoobiya ku wareejiyey inuu baarlamaanka hor keeno, badaha iyo dhulkuu Soomaali siiyey. Wuxuu diiday inuu maxay hateen baarlamaanka hor keeno musuq maasuqii 42 milyan ee cuneen. Waa diiday baarlamaanka inuu soo hor fariisto. Bal Soomaaliya ay dhegaysta. Haye, waxa weeye marka maxay ahayteen nin dalkaaga iibsanahaya, nin maxay ahayteen gumaysi kuu dhiibay oo amxaar ah, oo amxaaradiina waxa weeye la dilay, u tacsiyeynaya shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaaliga la ahaa oo diinta la wadaagay oo walaalihiisa uu quuri waayay inuu tacsiyad u diro, dalkiiyo wareejiyey. Nin Soomaaliyeed baa Etoobiya loo dhiibay oo nalif oo maxay ahayteen ah, maxay ahayteen dad xornimo u dirira ayuu wuxuu geliyay bad credit oo yiri waa argagixiso oo weli uu ka saaray. May garat? Shacabkii buu laynahayaa, suuqyadii buu maxay ta gubahayaa oo u dirahayaa Khayra duuflu yiri shaqayso dadkii laay. Maxay ahayteen baarlamaankii buu burburiyey, guddoomiye baarlamaanadii buu cayriyey, Jawaari buu cayriyey. Maxaa lagu ceeriyey Jawaari? Musuq maasuq, waraaqihii keen, DP World saxiix. Maxay hayteen inaan annaga yeelayn dhulkeena inay qaataan, badaheen iyo degadeena loo saxiixay. Waxaa lagu cayriyey maxay hayteen been baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi xisbi baan wada yeelanaynaa, inaan annaga haysanayna, maxay dastuurkii bedel. Waa diiday. Waxa weeye marka ninka noocaasa ee tuugga ah ee soo dhar dhigtay ee dalkii israaciyey ee laga horreeyey oo Xasan Sheikh ka horreeyey, ilaa waddadan Xasan Sheikh baa soo falaye. Ahey, tuuggii kaleeto Xamar kusoo noqdo Xasan Sheikh ahaa oo asagana Soma Oil saxiixay, asagiyo Khayr, Khayrana uu dilaalka ahaa, asagana uu isa sii raaciyey oo badihii asagana iibsaday oo dhulkii iibsaday oo Etoobiya asagana ka niikinahayay, ya gelinka shanaad ka niikinahayay. Waddadii Xasan Sheikh uu maray unbuu marhayaa. Ahey, waddadii Xasan Sheikh unbuu taagan yahay. Waa dameer iyo labadiisa daan. Marka ma ninka noocaas ayaad ka sugaysaan marka rajo? Ma ninka noocaasaad leedin ha la cafiyo? La cafin maayo. Aakhiriya adduun waa loo haystaa. Dhulkuu gaalada ku wareejiyey, shacabka waxaa suuqayo, Al-Shabaabka waa layniska la noqday, suuqyadu shacabka gubahayo, siyaasiyiintuu afka ku dhegay, dadku waxaa suuqay, xabaalo wadareedkuu sameeyey. Maxay hayteen DP Worldka dukumentigii uu diiday inuu keeno, baarlamaankii uu kala diray, shacabkii waxa suuqahayo, maxay siduu ula dhaqmahayo, bini aadan xumada uu dhaqmahayo, niikiska uu niikinahayo, uu diinti ka fogaaday. Cid cafinaysa male, cid cafinaysa male. Qofka Islaamka oo diinta leh ma niikiyo oo kuma niikiyo maxay dad dhexdiisa ah. Qofka Islaamka xoolaha xaaraanta ma cuno. Dadka Islaamka, qofka Islaamka been ma sheego. Qofka Islaamka dalkiisa ma iibsado. Qofka Islaamka ammaano loo dhiibay ma cuno. Qofka Islaamka waxa weeye xaqdarradu iska ilaaliya. Qofka Islaamka ammaanadu xafidaa. Qofka Islaamka waxa weeye kutubka uu ku dhaartay buu ilaaliyaa. Waxa weeye marka Waxa weeye, maxay hayteen waxaas uu ku dhawaaqay, ku dhaqmay ninka magacay la wadaaga Maxamed Murursade ya ee yidhi hallay jeclaada, aniga hallay jeclaa, been been sacabka laygu tumo. Waad arkayseen daraad markii la ansixinayay baarlamaanka sideeda tahay iyadoona loo marin, waad arkaysay shacabkii in la isku diray, waad arkaysay gabdhihii Soomaaliya in la isku diray, waad arkaysay gabar Soomaaliyeed in laga hoosiinahayay, waad arkaysay reerka candhawadaaga la yahay raggoodii gogorada iyo diric intay soo gashteen bay gabadha diricda iyo gogoradaha kula dheganaayeen. Marka see loo cafiyaa ninka noocaasa? See loo cafiyaa? Walaalaha is cafiyaan, cafin mayno annagu, akhriya adduunya waa haysanaa, cafin mayno. Ahay, dalkiibuu iibsaday, qarankiibuu meel uga dhacay, maaragtay, dadkiibuu xasuuqay, dadkiibuu laayay, baarlamaankii dastuurkiibuu ku tuntay, waxa weeye xoolihii xaaraamta buu dhacahayaa, tuug weeye soo shaqo tegay. Waxa weeye see marka annaga u cafinaa nin kutubkii been ka sheegay weeye? See loo cafiyaa? Walaalaha is cafiya, walaalaha is cafiya, cafin mayno. Akhri hadduu waa u haysanaa annagu, cafin mayno. Maxaanu cafinaynaa annagu? Shacabka Soomaaliyeed baan nahay, xaqeenni baan annaga nala duudsiyey, dalkeenni baa la iibsanaya, shacabkeenni baa la xasuuqaya, waxaan dhoodhoobanay baa lugti la marinhaya, gaalaa loo shaqaynahaya, ajnabi baan kursigana keenay, ajnabi baan iska dhigaynaa annagu, waxaana diin aana shaqo ku lahayn, westernka gaaladaa istusinaynaa, waa niikinaynaa. No adeer, waxaa weeye annagu dad islaanaan nahay, dad diin leh baan nahay. Diinta islaamkuna waxa weeye waa inaad akhlaaq leedahay, waa inay dadka kaa nabad galaan, waa inaa ammaanadu maxay sida lagugu dhiiba aad u haysaa, waa inaad beenta iska daysaa, waa inaad khiyaamada iska daysaa, waa inaad dadka qofka walaalkaa ah, waa inaad maxay ahayd aad xataa haddaad darajo sare Ilaahay ku siiyo waa inaad ku jeesjeestaynin. Markay darajada Ilaahay baa bixiya, laguma jeesjeesteeyo qofka walaalkaa. Si kastaad ugu xun tahay, waxa weeye darajada Ilaahay ku siiyo waa loogu shukri naqaa. Qof kastoo ku xun oo ku xumeeyana, waxa weeye darajada aad Ilaahay ku siiyey baa looga samraa. Ma fahamtay? Laguguma bahdilo qof islaan oo gacan u taagayso, salaamayso, dhinac marhaya, markaasa leeyahay walaalaha is cafiyaan. See loo cafinhayaa? See loo cafinhayaa? See loo cafinhayaa nin islaana oo nin islaana gacanta salaanta u taagaya, ninka dhinac marahaya, see loo cafinhayaa? War yaa Allihiisa la yahay, war diin ma lihin miyaa? War culimo ma jirta miyaa? War dad gar yaqaana ma jirta miyaa? War dad diin yaqaana ma jirta miyaa? Ya wallaahi bilaahi yaa walaalaha is cafiyaa laguye, walaalaha is cafiyaan, isma cafinayno. Walaalkaa cafi, cafin mayno. Shacabka Soomaali meel kasta ay joogaan, khiyaamada Khayra Duufle iyo Maxamed Murursade iyo reerkan boonta ah meesha isugu tuursaday ee madaxtooyada fadhida ee dadka xasuuqaysa ee xaaraanta ka wada dharkaysa, cafin mayno. Ay sixirka la fadhiyaan, no, cafin mayno. Ilaahay baa ku daynay, Ilaahay baana ka soo saarahaya, Ilaahay baa lugahaas shaca ayagoo luflufaa la arkahayaayo, dariiqa carada dhagxaanta kurubsanahaya, Allana tusinahaya, xoolahay dhacahayaana waa ka qubahaya. Meel xun baa Alla u dambeynaysa. Ahay, meel xun buu Alla geyn doonaa u dambeynaysa. Waxaan sheegana waa sheegan yihiin, waxaan sheegana waa sheegan yihiin. Anu been ma sheego ani. Ahay, midda kale waxaan idiin sheegahayaa shacabkaygiyo, warkaa idiin sheego, xasuusta Cabbi ninka la leeyahay madaxweyne prime ministerka Etoobiya ee ismahadiyey iyo Jawhara ninka la leeyahay, Jawhara ninka la leeyahay, ya waxa weeye horta shukriga Ilaahay baa iska leh, horta shukriga Ilaahay baa iska leh. Waa in salaata shukri u tukadaa. Ilaahay waxaan saadaaliya way soo baxaan. Jawhara fuftaduu soo ruxaayay Cabdiila in la xiruu diyaar u ahaa, in Soomaali la xasuuquu diyaar u ahaa, dhulka Soomaali in la boobuu diyaar u ahaa, asagoo Oromo iska dhigahayay. Ahay, maantana waad aragtaan Jawhara ya jabhadiisii Oromo inuu xasuuqahayo Abbi. Horaana idinkugu sheegay, horaana ugu duceeyey, horaana ugu fariistay, horaana Alla uga baryay in Oromo ay xero yar isku soo oodaan, Oromo inay xero yar isku soo oodaan oo la yidhaahdo Oromo ma jirta mise ma jirin, Oromo ma jirta mise ma jirin. Markii annagu Soomaali baynu nahay, waxa weeye annagu Allah noo hiiliya, Allah noo hiiliya, Allah noo hiiliya, Allah noo hiiliya. Waa dayacannahay.
Dekedaheena iyo dhulkeena Etoobiya gacantiin laga saaray buu Abi isla kala tegay. Dalka Etoobiya u shaqo tegaysaan, Oromoy, Oromoy, hubka keena. Etoobiya, Soomaaliya u shaqo tegaysaan oo tegadahaas iyo gaaskaas iyo macdantaas iyo wadankaas nafaqada leh oo barwaaqada lehba maxay teen sidii maxay ahayd dhurwaygii aan ugu tigiigaynaayo, ku yaacaynaayo, u shaqo tegaynaayo, hubka soo dhiibo. Waxaa liilibadii hee xaqdarro u heshiisa xaq bay u coloobaan. Jawhara iyo Abi xaqdarradii Soomaaliya u heshiiyeen xaq bay u coloobeen. Jawhara iyo Abi xaqdarradii Soomaaliya u heshiiyeen xaq bay u coloobeen. Oroma waxay noqotay inay Muslin iyo gaal isku baabi'iyaan. Oroma waxay noqotay inuu Abi xasuuqo oo kar ka rusheeyo, inuu rusheeyo, askar u diro, askar inuu diro. Ahey, Jawhara waxay noqotay maanta inuu ooyo. Ilaahay kaama saara Jawharow, Alla kaama saara oohintaas, huf Allaha kaa dhigo. Anaa hadda ku dhahayo, Alla kaama saaro cuqubadaa shacabka Soomaali ka gasheen. Oromow, Allaha idinka soo saaro. Waxaan idinkugu duceeyana waad heshaan, wayna idinku dhacday. Maantaana haysataan, maantaad haysataan Oromow, maantaad haysataan. Marka annagu Soomaali haddaan nahay, shalayta Abi waa u istaagnay, Oroma garabkiinaa istaagnay. Dad walaalaho jiiraan aan ahayn, dad isku diinna waan ahayn, dad dhibaato dhex yaallana ma ahayn, dad wanaag dhex yaallaan ahayn, dad daris wanaag wadaagaan ahayn. Waxa weeye Abi markuu idiin saafuula fatada kala qabatay, annaga Orama haddaan nahay, Soomaali baan boobaynaa, Soomaali baan gaaskoodii dhacaynaa, shacabkoodii baan laynaynaa, dhulkoodii baan ka qaadaynaa, Cabdiilay baan xiraynaa, ayagaan baabi'inaynaa, ayagaan isku baabi'inaynaa, ayagaan isku dilaynaa. Waxa weeye annagu Oramaana la yidhaahdaa, Soomaali ma arki karno, Soomaali ma arki karno, waa xasuuqaynaa, waa xasuuqaynaa. Waxay ka bilaabatay Abi dhiigga in lagu furo oo madaxu dhiig uga furmo oo naag ooyeysa noo soo gashay, Abiyo, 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 Abiyo. Way ka booday. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Waa dayacannahay, Allah noo maqan. Waa dayacannahay, Allah noo maqan. Bay garateen? Waxa weeye Maxamed Murursada fag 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 fag, Etoobiya, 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 Shaarba Dheere, Eritreya, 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 wiil baa idiin noqonaya, badaha idin siinaya, dhulkaa idin siinayna. Abi waa farxay, waa farxay. Etoobiya isugu yeeray, miidiyuu istaagay. Annaga waxaan shaqo tagaynaa Soomaaliya, Soomaaliya waxaan ka noqonaynaa, waa isku darsanaynaa, waa isdhexgelaynaa, waa isdhexgelaynaa, gaaskii Soomaaliya qaadanayna, baddi baa qaadanayna, ciidamaan samaysanayna, ciidamo, ciidamo, ciidamo. Waxa weeye xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaacay. Waxa weeye waxay noqotay ayagii in Abi uu istaago oo yidhaahdo, aniga waxaa idinku dhaqmahayaa anigu shaqadii Etoobiya ee Malas, Malas, Malas sheekadiisa baa samaynhayaa ee Oromo hubka keena, hubka keena, hubka keena, hubka keena. Ha askarta kusoo, askarta miida ku darhaya, horta hubka keena, hubka keena, hubka keena. Ha hey ya. Kabacdina waxay noqotay hubkii intuu ka gurubsado kabacdi inuu yidhahdo isu soo dhiiba, isu soo dhiiba, isu soo dhiiba. Maxay ahaydeen jabhadii la dhahayo on l, muxuu ahaa? On l, on l muu ahaa mise ONLF buu ahaa? Jabhadii Jawhara, jabhadii Jawhara ya. Waxay dheheen election ha galayna, election, election 2000, no election. Waa idiin sheegay, no election, election ma samaynahayo Abi, no more. Wuxuu sugaya intuu kursiga ku fariisanahayo, intuu kursiga ku fariisanayo, ku xidideysanayo, ciidan ku yeelanhayo sugaya. Wuuna yeeshay ciidan. No election anymore. Wadadii waxaa idiin soo baxday Mila Sanaawi, wadadii caddayd, sharcigii Mila Sanaawiyo baan saaranahay haddaan Abiyahaye uu taagay ya. Wadadii Mila Sanaawi uu taagan yahay iyo Xeele Salaase, iyo Xeele Salaase Maryan iyo weershihii prime ministerka ka horeeyey iyo Malas iyo ahey Xeela Maryama muu ahaa, Xeela Maryana muu ahaa weershihii ka degay, wadadiisii buu taagan yahay. Haddaa Etoobiya nahay, sharciga Etoobiya idinku dhaqahayaa. Ahey, marka waxa weeye ya annaga Ilaahay baa noo hiiliyey, Ilaahay baa noo hiiliyey. Ilaahayga isku kiin diraa ugu shukri naqaynaa, Ilaahayga isku kiin xasuuqaan shukri naqaynaa, Ilaahayga idinku soo jeediya Abi baan shukri naqaynaa, Ilaahay Abi inuu idin xasuuqo diyaarado iskula dhacaan ugu shukri naqaynaa, Ilaahay inuu isku kiin jeediyo Abi naga sii jeediyo.
Fahanteen? Ilaahayga abi dalkeenna iyo degadaheenna iyo baddeenna inooga celiyey oo naga sii jeediya ugu shikri naqaynaa. Waxaa weeye Jawharow, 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 maantay ku haysataaye ka ahaabi, maantay ku haysataaye ka ahaawi. Ahey, ahey, waddadii aad fashaad taagan tihiin. Oromow, kirin ciridyon ba Alla idin gelinhayaa, Alla kirin ciridyon buu idin gelinhayaa. Waxaan oran doonaa, Oromo ma jirtay mise ma jirin? War ma jiri jirtay mise ma jiri jirtay mise ma jirto? Ya war Oromo miyaa la yidhaahdaa? Oromo, Oromo, Oromo. War dadka Oromo la yidhaahda yaa la yidhaahdaa, yaa la yidhaahdaa baa idinka dhacaysa. Maxay ahaan jireen, maxay ahaan jireen? Ahay, annagu waxaa weeye faranteenna lama soo galo, faranteenna lama soo galo. Ahay, warkaan sheegana waa soo baxaan. Shukrigana Allah iska leh. Abbi inuu Alla idinku soo jeediyo, abbi intuu Tigray ka tago inuu idinka idin xasuuqo. Ahay, abbi Amxaare intuu ka tago inuu idinka idin xasuuqo. Eber markuu idinka soo dhigo kabacdi Tigrey u jeesto. Ahay, kabacdina Amxaare u jeesto. Layn baa lagu jiraa, layn. Ahay, marka anigu waxaan leeyahay reerka gelin shanaad, reer gelin shanaad, ina Cagjar iyo waxaan idin leeyahay intay Oromo isxasuuqayaan idinkana isi soo saara. Oromo huf intay iska dhigahayaan idinkana isi soo saara. Idinka maamul samaysta, kala dambeyn samaysta, gacmaha isqabsada, walaalooba, ha isxirxirinina, ha iska aargudsanina, ya aana ha isku daba taagnaanina sida xoolihii. Waxa weeye gacmaha isqabsada, isu soo saara. Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, gelinka shanaad maamul samaysta, maamul samaysta. Waxa weeye ka kaca jiifka, wax qabsada. Ahay, ninkii wax idiin qaban lahaa oo garbihiina istaagi lahaana waa doqonka Xamar fadhiya, waa kan magacay la wadaaga Maxamed Murursade. Maxamed Murursade weeye ninka garbihiina maanta istaagi lahaa oo wax idiin qaban lahaa oo idin soo saari lahaa oo hiil iyo hooba garabkiina istaagi lahaa. May garateen? Waxaa weeye ka tashada, ka tashada, ka tashada cadaawaha, ismaamul samaysta, isku duubnaada, tashada, raggiina ha iska xirxirina, waxa xirxiranna soo daysta. Waxa weeye gacmo, waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku wada gooyaan. Gacmaha isqabsada. Soomaalida gelinka shanaad maamul sharaf leh samaysta. Oo ina Cagjarow siyaasadaada niman siyaasiyiin oo rugcadaa ah keensa meesha oo caqli iyo siyaasinimo iyo maskax kugu kordhiya. Maamul samaysta. Reerka gelinka shanaad ee madaxda waa ee maamulka hogaaminaya, waxaa weeye ka faa'iidaysta cadowgiina intuu ishaysto, cadowgiina intuu idin haysto ka faa'iidaysta. Aniguna halkan baan ducada idinkugu soo hayaa, cadowgiinana halkan baan ugu soo duceynayaa inay baaba'aan, cadowga Soomaaliya inay baaba'do. Halkan baan ducada idinkugu soo haya, wardigaa idinkugu soo haya inaysan idin soo fiirin karin, iyagu biisi isku noqdaan, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillahi kariim. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Marka waxaa weeye maxay ahayteen, waxaan idiin rajaynahayaa Soomaaliyey, waan idinla sii dardaarmahayaa. Warkaygu waa dhammaystay, hadalkaygu waa dhammaystay. Waxa weeye maxay ahayteen, reer Banaadiristeedow, Soomaali Maxamedey, Soomaali meel kasta taaganow, kow qabiilka ka kora, qabiilka ka weynaada, qabiilkaa isku haysataan joojiya. Qadiyad baa socota, qarankeenni baa ceel ku dhacahaya, qarankii Soomaali baa burburahaya, dalkeennii baa gaalo gacanta ku haysataa, dalkaagii baa lagugu gumaysanhayaa, caddaan baa bangigaaga dhexe loo dhiibahayaa, dhulkaagii baa la qaadanahayaa, gaaskaagii Soma Oil bisha soo socota iibkiisii waa galay, 206 baloog baa la iibinahayaa. Haddaa idin sheegayaa, kalluunkiinii waa la daldalanahayaa. Hooyada maskiintaa way ka gaajeysantahay Xamar joogta, ciyaalka masaakiimiinta waa baahan yihiin, odayaasha masaakiimiinta waa baahan yihiin, agoontii iyo rajadii waa baahan yihiin, dadka dhakhaatiirta ku jirta baahi baa hayso, daawo la-aan baa haysa, nabadgelyo xumaa idin haysa. Waxaan idin leeyahay maxay ahaytee, ka kaca fadhiga, ka kaca.
Waxaan wasakhda Xamar joogta, adduun weynaha dadkaan leedihiin aad sugaysaan inay idinka dulqaadaan, idinkama dulqaadayaan. Ayagaa raalli ka ah gaalada. Gaalada ayaa ku daaha gadaashiisa ugu jirto, dowladaha galbeedka daaha gadaashiisa ugu jiro. Dowladaha galbeedka idinku soo diro in nili xasuuqo, in idinka nili qabsado, gumaysi nili dul keeno. Waxaan idin leeyahay, biyaha intaysan idinku soo, maxay hayteen, idinku soo qubanin oo daadka idin qaadin, iska moosa, iska saara reer candhawadaag, reerkan 4ta mitir ku jira, tuugadaan idiin heshiisay, cayaar suuqaan idiin heshiiyey, maxay ahayteen, maxishoodayaashaan idiin heshiiyey, dadkan dhaqanka aan lahayn, beenaalayaasha idiin heshiiyey, musuq maasuqa ku jira idiin heshiiyey, idin xasuuqayo gacan ku dhiiglahaya Al-Shabaabka allayniska la ah. Waxa weeye iska saara, iska saara. Gaala ma idinka saarayso, gaala ma idinka saarayso. Haddaa idiin sheegahayaa, doorashona imaan mayso, doorashona ha sugina. Hubkan oo userka Qadar laga keenay idinkaani lagu xasuuqahayaa. Reer Banaadirow, idinkaani lagu xasuuqahayaa. Dowlad goboleedyadaa lagu xasuuqahayaa. Idinkaana lii keensaday. Meel kale oo dagaal loo aadahaya ma jirto, gumeysi lala dagaalamahaya ma jirto, shacabkaa loo keensaday. Hurdada ka kaca, hahay, hurdada ka kaca, iska saara, iska saara. Nabadgelyadiini soo ceshta, maamulkiini soo ceshta, xorriyaddiini soo ceshta, kala dambeyntiini soo ceshta, waddankiini soo ceshta, gumeysiga iska dulqaada. Anigu taladaasaa idin siinahayaa, taladaasaan idin siinahayaa. Waxa weeye taladaas baan idin siinahayaa, taladaas baan idin siinahayaa. Taladaas waxa weeye waa talo wanaagsan. Walaalkaa tala hadduu ku siiyo, talada waa la qaataa. Walaalkaa tala hadduu ku siiyo, talada waa la qaataa. Bay garateen? Waxaan idin leeyahay talada wanaagsan oo caqligaa walaalkaa adi kaa maqan, walaalkaaba ku jiraa. Iska xoreeya gumaysigaan, iska xoreeya gumaysigaan. Xasan Sheikh mucaarad maaha. Xasan Sheikh qabiil ha ugu hiilinina. Xasan Sheikh waddaduu soo falay buu falay ninkaan Maxamed Murursade. Waddadii Xasan Sheikh buu taagan yahay. Dalkii uu iibiyey, uu qalinka ku jiiday buu sii dhammaystirahayaa. Waxa weeye dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Nin dalkaaga iibsadayna ha support garaynin. Nin tuuga oo khaa'in ah oo dalkaaga iibsaday oo maxishooda ah oo maxay hayteen warlord ku jiray ee maxay ahayte khaa'in ah oo shalayto asagoo madaxweynaha dalka u siixay inuu iibsado, waxa weeye qabiil ha u support garaynina, qabiil ha ku ayidina. May garateen? Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo qarannimo iyo daljacayl iyo shacabkaaga Soomaaliyeed badbaadadiisa usoo istaag. Waxa weeye aniga adiga gaalka qabiil nooma arko. Adiga Soomaali baa tahay, anigana Soomaali baan ahay. Ahay laba qof oo waxaan nahay gaalka Afrikaan ah oo Soomaali ah oo waxba ahayn. Ani waxaa idin leeyahay qabiilka miidiyaha ku wadaan iska daaya. Qarannimo ka hadla, wadaninimo ka hadla, dalkiina inaa xoraysataan ka hadla. Tuugadan lacagta nimanka miidiyaha kusoo siinaysana waxaa weeye ee dalka iibsanahaya ee hunguriga iyo jeebka igu shub u hadlahayana, waxaa weeye warkooda ha dhagaysanina. Barkee waa dadka ajeesan 200 iyo 300 iyo 400 loo soo diray hunguri mooday ee dalkooda iyo qadiyadooda iyo qarankooda iyo dhulkooda iyo wadaninimadooda ku iibsaday ee gaajeysan ee 200 iyo 300 loo soo dirahaya nolol mooda ee gumaysiga usoo socda aana kala jeclayn. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay iska saara, iska saara, iska saara, iska saara. Wax la yidhahda baarlamaanna ma jiro, wax la yidhahda baarlamaanna ma jiro. Maxaama Murursadow, waxa Maxamed Murursadow, wiilka la haystaha, wiilka Murursade, Adeer, kursiga uma qalantida, secretarygaaga Baafalo kusoo noqo. Hahay, karaanigaagi Baafalo kusoo noqo. Tuug baa tahay adiga islaanta ku ag fadhida ee fashilkaaga ka qayb qaadanaysa inay ku fashilisay, dharka kaa dhigto, ee albaabka kuu taagan, ee dadka adiga wax kugu kordhinaya kaa ilaalinaysa. Adeer, waxaan ku leeyahay baafaladaadii iyo kaararnimadaadii kusoo noqo, kusoo noqo. Xirfad dowladeedna ma haysatid, siyaasina ma tihid, dowladna waxba kama taqaanid, tuug soo shaqo tegay baa tahay. Dalkana iibsan maysid, umana qalanti kursiga, madaxweynena ma tihid. Adeer, isaga deg kursiga, kursiga isaga deg. Anoo ina Farmaajoa mucaarad kugu ah, anoo ina Farmaajoa ayaa mucaarad kugu ah. May garatay? Ama dad lacag kusoo sii idil Farmaajo caaya, cid wax iga qaadi karta malaani. Aan boqortooyo, anaa boqortooyo, anaa hambadeeda la cunaa, anaa ina Farmaajo ah, boqortooyo anigaa ah. Aabbahayna ii soo sameeye, waxaan adiga kaa baryaayana maaha. Aabbahay baa sharaf iyo magac iiga tegay, sharaftii aabbahay magaca iiga tegayna waa inaan ilaaliyaa. Dalku aabbahay usoo halgamayna iibsan mayso, tuug yahow. Haddaad reer xidida tuugaa la xididay adeer ood waddanka iibsanaysaa, no, no, kaa diiday, waa kaa diiday. Halgamaa Cabdullaahi Maxamed Diirshe ay dhalay, Cabdullaahi Farmaajo ay dhalay, adeer kaa diiday, tuug yaho, waa kaa diiday. Ani ninka loo xiray dalkiisa u hagaamahaya, xabsiga loo geliya ay dhalay ani. Marka dalkayga iibsan maysa adeer, tuugada aan la xididayna kaa yeeli maayo, reer sixiroolaha aad meesha kaystayna kaa yeeli mahayo. May garatay? Isaga qolofsanahaya aad isku soo xeendaamisa kaa yeeli mahayo. Wiilka murursaday, maxaama murursaday dhalayaal, may garatay? Marka waxaa weeye, may garatay? Adeer, isagada kursiga, adeer, iskaga kursiga, uma qalantide. Kursiga waxaa u qalma nin wadani oo Soomaali ah, qabiilkuu doona ha noqdo, oo dalkiisii dadkiisa horeysanhaya, ee walaalaheen gelinka shanaadna cadaawaha ka horeynhaya, ee walaalaheen NFD ga Kenyaatiga haystana ka horeynhaya, ee shanta calan maxay hayteen xidigna soo celinhaya, ee Soomaali isku keenhaya. Ninkaabaa u qalma kursiga ku adigu uma qalantid. Sida ciyaalkii hala ifaaniyo, hala ifaaniyo, durbaanka hala itumo, hala ifaaniyo, waa niikinahaya, waa niikinahaya. Dowladaha galbeedka ee cadaanka istusinaya inaana diin shaqo ku lahayn, waa futadaa ruxaya, waa niikinahaya. Adeer, kada kursiga, uma qalantide, ka degto kursiga. Waryaaye, madaxweyne uma qalmay, madaxweynaha ka daaya. Waryaa, madaxweynaha meelaha uga dhicina. Waryaa, madaxweynaha waa kii dalkiisii dadkiisa ilaashta, waa kii maxay tahay sharaf iyo akhlaaq leh, waa kii Soomaalidiisa shacabkiisa kutubka loogu dhaariya kasoo baxaya, waa kii maxay ahayteen diin yaqaana, waa kii dhaqan leh, waa kii akhlaaq leh, waa kii sharafta dalkiisa iyo dadkiisa ciseeya ayaa madaxweyne la yidhaahdaa, waa kii xishooda. Laakiin geed xun ah oo sii jeesanaya, soo jeesanaya, la yiri cunug yaroo 15 jir oo show off samaynhaya oo tuur leh, sii socda, soo socda, ee dadka salaan la-aanta salaanta loo taagahaya, maxay hayteen khatarta iska dhigahaya, ee marna is sii ruxaya, is soo ruxaya. Waryaa, dowlad idinmaa, madaxweynena idinmaahane. Waryaaya, war ma idiin sheegaa? Waryaa, Soomaaliya waa habaabsan tihiin. Noocaas oo kale madaxweyne lama yiraahdo. Ahay, madaxweynena idiin maahane, hurdada ka toosa, iska qabta, iskana saara. Wallahi piece of cake ayaad isaga saari kartaane. Gumeysiga iska dulqaada, gumeysiga iska dulqaada. Reer Banaadir isteedow, waxaan leeyahay nin walba gobolkiisi waa samaystay, nin walba gobolkiisa waa xaarxaartay. Banaadir isteedow, gobolkaaga xaarxaaro, gobolkaaga samayso, maamul u samaysta. May garateen? Haddaad caqli leedihiin, shacabkaa Soomaaliyeed ee walaalihiina idinla deganna, ee nabadgelyada idinkula deganna, nabadgelyadiina ilaashta, qaraxa u ogolaanina, Al-Shabaab in lii soo diro, lacag lii soo yahala ay ogolaanina, dhulka in la dhigo, dadkiina la xasuuqa ha u ogolaanina, maxay ahayte suuqyadiina in la gubo ha u ogolaanina. Ka dhiidhiya arrintan, kana kaca. May garateen? Iskana saara tuugadaan idiin soo shaqo tagto baasaboorka ajanabiga haysata. May garateen? Marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa ninkii adeerkay ahaa ee qaylinayay, ee reer Baydhaboodka ahaa, ee dembiga laga galay reer Baydhabo, ee yiri shacabow noo kaca. Adeer, waa kuu kacaynaa, garabkaagaan taagannahay, annagaana raalli, maxay tahay, raalli kaagama nihin in lagugu xasuuqo Baydhabo, in baawar lagugu faano, In dadkaagi la laayo, in maxay tahay quwad lagugu faano, in lagugu dhibaateeyo, in Etoobiya lagu soo adeegsado, raalli kaagama nihin. Oo aniga ina Farmaajo raalli kaagama nihi. Waana ku garab taaganahay, waana kuu istaagaynaa, waana ka hadlaynaa. Waxaana ku leeyahay kun iyo goor jeerba raalli ka noqda. Anaana idinka raalli garaynahaya, anaana idinkaga tacsiyeynahaya, anaana garabkiina taagan. Ma garatay dhibaatadan idii geystay? Marka adee raalli ka noqaa ku leeyahay. Doqonkan magacayla wadaagtay, wiilka Murursada ah ee madaxtooyada fadhiyana, ee maxay taheen dhahaya "Halay jeclaado, ani halay jeclaado, aniga halay jeclaado", jacaylka raadinahaya, love-ka raadinahaya, ee dowladnimadii iyo maamulkiiba jacayl ka raadinahaya in la jeclaado. Ya waxaa weeye asagoo 50 iyo something jira jacayl raadinaya inay shacabka beenbeen durbaanka ugu tumaan. Ya qofkii iga soo horjeestana aan leeyahay afkan maxay ka qabanahayaayo, waa dilahayaa, waa shirqoolahayaa, waa xirahayaa. Waxa weeye yeeli mayno, yeeli mayno. Waxa weeye waa inaan iska qabanaa tuugada madaxtooyada fadhida, tuugada shacabka Soomaaliyeed dhiigooda cunaysa, tuugada shacabka Soomaaliyeed xaaraan inay ku haysato, tuugada shacabka Soomaaliyeed baabi'inaysa, tuugada shacabka Soomaaliyeed dariiqyada ka xiraysa. Waa inaan iska qabanaa. Marka waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo iyo noolu kulantee iyo waqti dambe oo xiise leh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay guul, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha jirto, Soomaali walaalo Allaha ka dhigo, Soomaali bogooda burcad Allaha isugu saaro, Soomaali qabiilkiiyo qurunkana Allaha ka saaro. Kana waantooba, kana weynaada qabiilkiiyo qurunka, Soomaalinimana u istaaga, dalkiina iyo qarankiina iyo shacabka Soomaaliyeed ku noolna u istaaga saad u badbaadin lahaydeen. Waana idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nool kulante, khayr baa idiin rajeynayaa. Nabaday.